Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Isdifaac oo toddobaadkii hal jeer aad ka daawataan TV-ga Rice TV. Balse inta koobka adduunka uu soconaya, maalin walba ayaan idiin soo dayn doonaa anigoo aan ka hadli doona dalalka ka qaybgalaya koobka kubadda cagta adduunka. Stuudiyaha ee Rice TV waxaa barnaamijka Isdifaac igala qayb qaadanaya oo marti ku ah Maxamed Jufe. Maxamed Jufe, marka hore kusoo dhawow barnaamijkan Isdifaac.
Aad u mahadsan tahay, Bibaye. Barnaamijka Isdifaac waa barnaamij aad u qurux badan, waana barnaamij dhiirigelin u ah bahweynta isboortiga. Aad ugu mahadsan tahay adigii bahda Race TV, waana ku dhawahay.
Maxamed, aad u mahadsan tahay. Waxaan inta badan aan dulmar xogan ku sameyn doonaa ciyaaraha koobka kubadda cagta ee adduunka ee caawa ka daahfurmi doona dalkaasi Qatar, maadaama dalalka dhammaantooda ay xaadir u yihiin in ay isku muujiyaan awood ahaan. Falqeyn dheer ayaan ku sameyn doonaa, balse marka hore waxaan jeclaan lahayn aragtida guud ee Maxamedow ee koobka kubadda cagta adduunka ee lagu qabanayo dalkaasi Qatar, waxyaalaha kaaga muuqda indhendhen markaad xogan ku samaysay, bal analyse guud naga sii.
Aad u mahadsantahay, Bibaye. Koobka adduunka horta markii la fiiriyo waa uu ka duwan yahay koobkii hore. Koobkan waxaa seegaya xulal waaweyn oo muhiimka ah qaaradda Yurub oo lagu aqoon jiray koobkan, sida xulkii weynaa ee Talyaaniga Azzurri oo 2 sano moosan oo koobkan 2 sano ka maqan, sanadkii labaad oo xiriira seegaya. Sidoo kale waxaa koobkan lagu arkay masiibooyin badan oo dhaawac oo xidigo muhiima in koobkan ay seegayaan, sida xidigo weyn oo World Club Pereira oo ka dheela isha qaaradda Yurub, sida xidiga reer Senegal ee Sadio Mane. Xidig ugu dambeeyana wuxuu ahaa Karim Benzema. Markaan fiirino koobkan oo kale, taxliilsha la fiiriyo ugu cusub waxay tahay iyo xaqiiqooyinka ugu cusub markii la fiirsho, Qatar oo markii ugu horeysay koobkan martigelinaysa kana qaybgalaysa, waana siyaabooyinka isheeg xaqiiqooyinka koobkan uu leeyahay iyo xamaasadda uu leeyahay.
Waa tahay, Maxamed. Markaan tusaalehaan usoo qaadano, anagoo dulmar xogan ku sameyn doono dalalka xilligaani wadnaha farta ku haya, ciyaartooydu ka dhaawacmana aan qaybta dambe ku eegi doono, bal Qatar iyo Ecuador ayaa lagu dahfurayaa koobka kubadda cagta adduunka. Caawa 7da fiidnimo ayay soo geli doontaa ciyaartaas. Ka horna xafladihii ayaa markaa bilaaban doona 6da hadduu Eeba uu qadaro. Bal group A markaan aan analyze ama warbixin guud aan ka warbixino, Qatar, Ecuador, Senegal iyo xulka qaranka dalkaasi Holland.
Horta groupkaas waa group aad u adag, waana group muhiim u ah xul walba inuu guuleysto oo kusoo baxo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad si uu ugu soo gudbo bugbaxda wareegga 16-ka.
Si fiican.
Martigeliyaasha Qatar ayaa waxaa hortaalla su-aal adag oo ah inay koobkooda guul ku furaan, walow taariikhda markii dib loo laabto aysan jirin xul koobkan ku cusub inuu guul ku bilaabo. Waxaa ugu dambeysa lagu leeyahay 2002dii oo Senegal markaas ayagoo koobka ku cusub ay garaaceen difaacayaasha koobka Faransa. Marka xul ku cusub koobkan horta Qatar galabta caawa wuxuu la ciyaaray xulka wadanka Ecuador, marka ma guuleysana leeyahay, walow ay leeyihiin isheeg dadka reer Qadariyaan: annagu markaan fiirino waxaan rabnaa inaan guul ku bilaabno si koobkan sumcadiisa iyo isheeg sharaftiisa aan u ilaashano, aan gruupka uga soo baxno. Ciyaartaasna markii la fiiriyo, xulka wadanka Ecuador waa xul Latin America, waa xul koobkan dhowr mar soo ciyaaray, soo matalay, ka experience badan xulkan wadanka Qatar. Marka ciyaartaas aniga waxaan is leeyahay xulka wadanka favoriteka waa xulka wadanka Ecuador, walow wax walba ay dhici karaan, football yihiin.
Waa tahay, laakiin warbaahinno waaweyn laga leeyahay dalalka Carabta qaarkood waxa ay tilmaamayaan in fursad xooggan ay heli karto dalka Qatar, maadaama ay qiimeyn xooggan lagu sameynayo ciyaartooyda sanadkan matalaya dalka Qatar oo isku keentay inay yihiin kuwa isku dhaf ah oo aad u adag, dhinac walbana ka dhisan. Saas darteed waxaa la leeyahay Qatar waa lala barbar dhigi karaa dalal kale group A ay ku wada jiraan, sida Ecuador iyo Senegal iyo xulka qaranka dalkaasi Holland. Holland waxaan xasuusanaa in taariikh mugdi ay ku leedahay koob kubadda cagta adduunka. Waa dal saddex jeer final intuu gaaray haddana aan ku guuleysanin, laakiin mar walba waxay u taagan yihiin bal inay riyadooda ay ka dhabeeyaan, sida riyadooda ay u rumowdo kale dalalka Spain oo kale oo markooda ugu horreey ku guuleystay, England oo kale hal jeer waqtigii ugu horreey final intaa tagtay ku guuleysatay. Marka Qatar waxaa la leeyahay fursad weyn ayay u tahay in groupkan ay kasoo bixi karto.
Biway, aad u mahadsan tahay. Xulka wadanka Qadariyaanka waxay ku jiraan horta group aad u adag. Xulalka marka la fiiriyo hadda, walow la dhihi kara xitaa xulalka ay kula jirto marka la fiirso Senegal, xulka wadanka Netherland, xulka wadanka Ecuador, groupkaas waa group semberi 50-50 ah. Marka la fiirsho groupkaas favorite, saxaafaddu inta markii saxaafad la dhaho iyo markii la dhaho qiimeyn kubadda cagta, qaabka hadda waqtiga aan ku jirno casri jaahiliyada oo waqtiga muhiimka aan ku jirno, waxay tahay in xulka Netherland groupkaas group winner inuu yahay oo favorite uu yahay inuu kasoo baxo, walow second hand la gelinayo Senegal. Laakiin waxaan kuu sheegayaa xulka wadanka Qatar, sida ka dhawaajisay, ciyaartooy isku dhafa oo muhiima oo inta badan dalka wadanka Qatar ka ciyaara, xidigo muhiima oo ay sheegayaan qiimeynka rankinga ugu jira ee dalka dhankan Carabta.
Inay yihiin xidiga muhiima. Sidoo kale ay wiil yar oo Cafiif la yiraaho oo ay sheegeen xogay iska dhal Soomaaliya uu ku jiro. Qatar haddana midda kale abaalmarin muhiima loo ballan qaaday xulkan, xul soo kobcaya inuu yahay, wadan dhaqaale soo kobcaya inuu yahay, dhanka sportiga hadda soo galay. Markii aan fiirino marka Qatar muhiimadda ay u leedahay kulankan, muhiimadda ay u leedahay waxay tahay inay guuleystaan iyagoo muhiim u tahay oo xul weyn, xul lagu furaayo Qadariyaanka inay indhaha caalamka iska leexshaan, inay badiyaan muhiim u tahay.
Si fiican.
Laakiin tabartiyaa muhiim, mar walba waxa adiga qabsataad leedahay. Marka sida aan aaminsanahay xulka Ecuador galabta ii sheeg caawa waxaan u malaynayaa kulan gamekaas haddaysan ciyaarta bareejo ku dhammaan in xulka Ecuador natiijo heli karo.
Waa tahay Maxamed Jufa, aan group A laba dal aan ka xariiqnay marka. Qatar, Ecuador, Senegal iyo Netherlands.
Aniga Laba dal xariiqo, xulka wadanka Netherlands kaalinta koowaad aan sii lahay.
One iyo two.
Sidoo kale xulka kaalinta labaad aan gelin lahayn xulka wadanka Ecuador.
Waa tahay, taas intaas aan kaga gudubno. Group B ayaan markaan u dhaqaaqaynaa. B waxaa isugu yimid Ingiriiska, Iran, Mareykanka iyo sidoo kale Wales.
Xulka wadanka Ingiriiska waxaa moodaa inuu haysto halkaas ka haysto jaaniska ugu fiicnaa groupkaas markaa fiiriso Iran iyo Wales iyo xulka wadanka USA. Walow xulka Ingiriiskana asagana uu ku dhiban yahay markaad fiiriso, markii la fiiriyo qiimaynta rankinga koobkii Europeanka, World Cupka iyo koobka Eurogo markii ayaga ay ciyaarayaan. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay groupkaas mar walba waxaa faafarooda 100% xulka wadanka England, saddexda libaax, inuu groupkaas si sharaf leh uga soo bixi karo kaalinta koowaad, weliba dhibca muhiima, wareegga 16kan iska xaadiri doono.
Labaad yaasiintooda?
Xulka labaad aan siin lahay oo aan soo xariiqi lahayna xulka wadanka Wales waaye. Xulka wadanka Wales oo Gareth Bale iyo Daniel James wataan waaye. Waa xul waxay sababtan u leenahay waxay tahay bibayo wax kale ma ahan, adduunkan waxaa la isku dilaa more experience iyo more mature waxa la yidhaha, xulka inuu mature yahay. Xulka USA waa naqaanaa, koob adduun uu soo ciyaaray, waa Latin America waaye. Xulka wadanka kula jira Iran, marka la fiiriyo yaa baahan oo koobkan mature u ah? Xulka wadanka Ingiriiska waa taan ogeyn Eurogi laga soo reebay. Xulka wadanka USA na waa ay sheeg, Mareykankana waa xul isagana muhiim oo xidiga muhiim haysta. Marka baahida jirta waxay tahay Wales dhacdooyin badan ay naadir noqdeen UEFA Nations League, UEFA Euro, xidiga ay sheeg muhiimna waa haystaan oo ka dheela horyaalka Championship, weliba u badan Serie B dalka Ingiriiska, sidoo kale horyaalka Ingiriiska, horyaalka Scotland. Marka saa waxaan u leeyahay xulka wadanka Wales ayaa soo labay doona, labadaas wadan xariiqi doona.
Waa tahay. C, Argentine, Sacuudiga, Mexico iyo Poland.
Mexico iyo Poland, horta groupkaas waa group adag. Xulka wadanka ay sheeg Mexico waa xul ka socda ay sheeg wadanka Latin America, Poland oo Europeanka ah. Markii la fiirsho muhiimadda ahmiyadda uu leeyahay xulka wadanka Poland groupka inuu kasoo gudbi karo, waa xul ay sheeg inta badan markaa fiiriso xidiga muhiima ay ka ciyaaraan horyaalka wadanka Serie A-da iyo horyaalka wadanka Bundesliga Jarmalka. Sidoo kale Ingiriiskana xidiga muhiima ku leeyahay, Spain sidoo kale, walow Lewandowski uu yahay hogaamiyahooda. Groupkaas markii la fiiriyo waa horta group iska 50-50 waaye.
Waa tahay, laba aan calaamadeyno.
Okay, groupkaas waxa waaye Poland.
Waa Argentine, waa Sacuudiga, waa sidoo kale Mexico iyo Poland.
Favorite mar walba waxaa xulka wadanka Latin ka socda Argentine, wuxuu la ciyaaray xulka wadanka Sacuudiga. Groupkaas haddaan laba ka calaamadeeno, horta si sharaf leh uga soo baxay xulka wadanka Argentine. Xulka Albiceleste lagu naanayso groupkaas kaalinta kusoo baxaya. Xulka labaad aan siin lahayna waa xulka wadanka Polishka, kaalinta lagu soo bixi kara.
Poland.
Poland.
Waa tahay. Group D, Faransiiska, Australia, Denmark iyo Tunisia.
Markaa fiirino xulka wadanka Faransa, Les Bleus waa difaacadaha koobka adduunkii 2018, walow xidigo muhiima ay ku seegayaan sida ninkii ugu dambeeyay Benzema. Groupkaas waa horta waa group adag. Xulka wadanka Faransa waxaan aaminsanahay xulka wadanka Danishka inuu kusoo bixi doono kaalinta koowaad, Faransana uu geli doono kaalinta labaad. Labadaas wadan ka xariiqi lahay groupkaas.
Waa tahay, inkastoo dhaawacyo badan ay jiraan, laakiin faalo kale ka bixin doonaa qeybaheena ugu dambeeya. Group E ayaan markaan u jeesanaynaa: Isbaanishka, Costa Rica, sidoo kale Germany iyo Japan.
Waa group asagana xamaasadiisa wata. Waxaa ku wada jira laba xulo oo quwada weyn, waa Jarmalka iyo Isbaanishka. Waxay haystaan xul kale oo Costa Rica la yiraahdo iyo Japan. Waa kulamo muhiim ah xaggaas kasoo bixi doono oo kulamo u adag markaan fiirino taariikhda, markaan fiirino xulalka ishiida ka socda Japan oo kale iyo markii ay ku leeyihiin Jarmalka iyo isha wadamada Yurub la dheelayaan, way dhibaateeyaan.
Si fiican.
Wadamada Yurub way dhibaateeyaan. Inkastoo groupkaas dadku qaar ay sahashanayaan, haddana waxaan dhihi karaa groupkaas waa group la isku riiqmi doono, dhibca rankingkii ugu badnaayo isheeg la isku weeraray noqon doonto. Walow aan dhihi karaa groupkaas waxaa faafirooda kaalinta kusoo bixi kara xulka wadanka Isbaanya La Roja, xulka wadanka Germany kaalinta labaad ayuu geli doonaa. Labadaas ka soo bixi doonta groupkaas insha Allah.
Waa tahay, labadaas xariiqde. Waa tahay. Group F, Belgiumka, Canada, Morocco iyo sidoo kale Croatia.
Waa group kale asagana mar kale oo 50-50 oo wax dominant aysan jirin oo aad u adag. Walow uu favorite yahay xulka wadanka Belgiumka Giallorossi, markii la fiiriyo xulka wadanka Belgiumka iyo groupkaas, waxaan siin lahay xulka wadanka Belgiumka.
Iyo waxaan siin lahay nimankan la yiraahdo Carabta ah oo isheeg Moroccanka waa niman ayagana xidiga muhiim haysto sida Ziyech oo kale.
Morocco.
Iyo marka labadaas aan ka xariiqi lahay groupkaas kasoo bixi kara waa Morocco iyo xulka wadanka Belgium, kaalinka Belgium kasoo bixi karo.
Waa tahay. Group G, Brazil, Serbia, Switzerland iyo Cameroon.
Wallahi horta waa groupka group dhimashaa, waa groupkaas group adag waa.
Group aan lagu degdegi
Dadku waxay way saashanayaan. Xulka Brazil wuxuu ku bilaabay ciyaarta koowaad Serbia, Switzerland iyo Cameroon.
Si wanaagsan.
Labada kulan la saadaali karo. Dadku waxay leeyihiin Brazil isheeg goal easy gaari karaan ay leeyihiin, walow taas aan ka duwanahay. Serbia xidiga muhiim haystaan oo ka dhigaya isheeg qaaradda Yurub oo la yaqaano muhiim sida Tadic, Sergej Milinkovic Savic, Dusan Vlahovic, xidiga muhiim haystaan Mitrovic.
wanaagsan.
Marka horta groupkaas waa group adag. Serbia iyo isheeg xataa wadamada Scandinavianka, Serbia iyo Switzerland xataa waxaa ka dhexeeya isheeg xifaaltan badan oo dhanka kubadda cagta wayna ku tartamaan horyaalada markay fiirsho. Groupkaas waxaa kasoo bixi karaan is leeyahay, weliba waa la isku riiqbaa groupkaas, xulka wadanka Brazil iyo xulka wadanka Serbia. Brazil oo kaalin koowaad, Serbia oo kaalin labaad.
Labadaas asiis. Waa tahay. Groupka ugu dambeeya aan markaan jeclaan lahaa bal inaan kusoo bandhigo Portugiiska, Ghana, Uruguay iyo sidoo kale Korea.
Portugiis waxaa moodaa inuu groupka ku jiro group iska normal yahay, walow haddana uu adag yahay markaa fiiriso Uruguay iyo Ghana ay shartooda wataan. Balse sidaan aaminsanahay xulka wadanka Portugal inuu kaalinta koowaad groupkaas dominate gareyn karo oo dhibco fiican uga soo bixi karo, rikoor 100% xataa uga soo bixi kara aaminsanahay xulka Portugal. Kaalinta labaadna waxaan siin lahay xulka wadanka Uruguay.
Kaalinta labaad?
Uruguay.
Uruguay siin lahayd. Waa tahay.
Portugal iyo Uruguay.
Waa tahay Maxamed, waan arkaynaa inta badan dalalka aad shaabadda saartay muhiimadana aad u rajeynayso inay markaa suurtagal ay noqon karto inay qaabkaas markaa gruubyada ay kaga soo bixi karaan. Balse sheekooyinkeena ugu waaweyn ee koobka adduunka markaan dib ugu soo laabano, xaalado adag ayay markaa wajahayaan dhowr dal oo markaa filayay in ciyaartooydooda taamka ahaa ay xaalad kusii xumaatay, ayadoo caawa koobka daha laga rogi doono magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Marka aragtida hadda dalalka waaweyn ee ciyaartooydii caanka ka ah qaaradda Yurub ay ka dhex muuqdeen ay qaarkood ka maqan yihiin, qaar dhaawacyada hadda ay kusoo baxeen, qaar ayagoo xerooyinka tababarku ku jiraan sidoo kale ay kusoo baxeen dhaawacyo kale, weli shaki xooggan la gelinayo, sida Faransiis oo kale tusaalahan aan soo qaadano. Faransiiska misleedahay jab xooggan ku habsaday?
Bibay, xulka wadanka Faransa wuxuusan filin ayaa helay, waana sheeg markii meel lagu soo marayo kulley ay sheeg hoostaada kaaga imaanaysa dhaawacyo iyo waxbaa ku qabsan kara. Xulka wadanka Faransa aan ogeyn uu ka maqan yahay xulka wadanka ee xidigii muhiimka ahay Paul Labile Pogba, N'Golo Kante, goolhayaha AC Milan Mike Maignan, xidiga muhiima ka maqnaay xulka wadanka Faransa. Haddana waxaa ku darsoomay dhaliyihii Ballon d'Or ugu dambeeyay ku guuleystay ee ninka la yiraahdo Karim Benzema. Marka Faransa waxaan ku leeyahay sheeg waxaa ku adkaa doonta inay attack sameeyaan, ay gool dhaliyaan, shabaqaas ay gaaraan, walow xataa xidigaha dhexda xataa aysan dhamaystirnin oo Rabiot iyo Tchouameni bisa ugu cadcad markaa fiirno xulka wadanka Faransa, Les Bleus, walow ilmo yar ay yihiin Camavinga iyo ninka la yiraahdo Tchouameni, waa ilmo yar, laakiin sida aan aaminsanahay xulka wadanka Faransa kubadda inay abuuraan inay dhaliyaan waa ku adkaa doontaa, because qadkii dhexoo iska burbura iyo afkii hore gooshii dhaliskii macnaha aan jirin. Marka Faransa ay sheeg waxaan aaminsanahay dhibaato mari doonto, walow gruubkeedana ay ka soo baxda boqolkiiba ay sheeg ay 80 tahay oo ay iska normal yahay.
Dalalka kale sidoo kale shakiga xoogan la muujinayo waa Argentine. Waxaa la leeyahay ciyaartooy xoogaa dhaawacyo yar yar ayaa jira oo qaarkood macalinka uu ka deerinayo, laakiin inkastoo uu leeyahay weli kalsooni weyn oo ku qabaa dhaawacyada ay qabaan inay markaa ay sii matali karaan xulka qaranka oo kale. Argentine baahi xoogan ayay u qabtaa in ay markaa sanadkan ku guuleystaan koobka kubadda cagta adduunka, muhiimaduna ay tahay inay markaa target xoogan ay ka dhigtaan kulan walba oo ciyaarayaan. Tababaraha xulka Argentine shalay gelinkii dambe waxa uu ka dhawaajiyey in Argentine kulan walba ay ciyaarayso dhinaca guruubyada ay u noqon doonto mid final ah. Marka Argentine oo kale ciyaartooydoodu mis leedahay waa kuwa macquul ah macalinka u socosho?
Xidiga macalinka hadda Argentina wata Lionel Scaloni waa macalin isheeg xilka tayada kusoo xukumay iyo xidiga muhiima soo watay, walow macalimiintii hore lagu dhaleeceyn jiray isheeg isgarabsi iyo qaabka usoo xuri jiray la dhaleeci jiray, laakiin ninkan Scaloni la yiraahdo waa nin Albiceleste dhalad Argentina, waa nin macnaha inta badan xidiga kusoo xeshay horyaal badan saameyntiisa iyo miisaankiisa kusoo xeshay xidiga badan. Haddana shaki waa laga geliyay ninkan la leeyahay ii sheeg Lautaro dhaawac yar oo qabaa leeyihiin, walow Messi haddana shalay xataa tababarka ma uusan imaanin. Ninka Gonzalez nin la yiraahdo Fiorentina u dheela iyo waxaa la fasaxay Joaquin Correa oo Inter u dheela waa la fasaxay oo xitaa kooxdii waa ka tagtay Argentina. Marka Argentina iyo macalinka hadda haystaan ee marxaladii ku jiraan unbeaten-ka ay wadaan kaliya ayaga Talyaaniga iyo ii sheeg rikoorkii xataa ay dhaafeen. Waxaan aaminsanahay dadaalkay soo qabteen haddii koobkan Argentina qaadi waayaan, kulley waa godob ay sportiga ka galeen dhihi kara. Argentina way u qalmaan inay ku guuleystaan koobkan World Cup-ka. Waa xul la soo diyaariyay tayadooda iyo dhanka macalinka technicalka Ciyaartooy muhiima, nin walba positionkiisa fadhiya. Awal Leo Messi wuxuu u eedi jiray kaligay ahay hadda dhigi, laakiin hadda niman dhiig u shubaya jooga, Rodrigo de Paul oo haystaa. Marka Argentina macalinka inuu kalsooni badan muujiyo waa wax uu ciyaartooyda u haysto uu ka arkay.
Waa tahay. Koobka kubadda cagta adduunka caawa ayuu daafurmi doonaa, iyadoo 6da maqribnimona ay bilaabmi doonaan xafladii ballaarneed ee lagu talagalay ay madaxda ka hadlayaan iyo sugaantii weyneed ee markaa loogu talagalay. Ciyaartana la baasan doono 7da fiidnimo sida qorshaha markaa uu yahay. Waxaana inta koobka kubadda cagta adduunka uu soconayo aan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhex dhaca koobka kubadda cagta adduunka ee dalkaasi Qatar. Sidoo kale sheekooyin kaloo aad u xiiso badan ayaa weli laga soo sheegaya dalkaasi Qatar, laakiin barnaamijyadan dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Tan iyo barnaamij midkan la mid ah intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijka Isdifaaca oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Aad u mahadsan tahay Maxamed Juuf, kaaga mahadcelinaa waqtiga.